Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, chance muhiim ah oo runtii aan soo noqonaynin ayay maanta haystaan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo gudbiyey heshiiskii doorashada ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay fulinta heshiiskaasi. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa waxa uu booqday furimaha dagaal ee dhanka xeebta ee gobolka Galgaduud. Dalkani Kenya waxaa maanta laga xusay 60 sano guradii kasoo wareegatay markii dowladda Kenya ay ka qaadatay xornimada gumaystihii Ingiriiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.